Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel baa naga daawanaysaanba kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan bulshada Soomaaliyeed kula wadaagno maalmaha xorriyadda. Maantay oo kale oo Jimco ah oo Sabti soo galayso, barnaamijka Dhambaalka iyo Salaamaha ayaad xilligan oo kale ka dheehan jirteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Laakiin maadaama lagu jiro maalmihii xorriyadda, waxaan jeclaysanay inaan bulshada la wadaagno xilliyadii farxadda ee Soomaaliya ay qaadatay xorriyadda ee ka xorowday gumaystihii. Haddii aan kasoo bilowno 60kii oo ilaa iyo haatan ay Soomaaliya tahay dal xor ah oo Soomaaliya ay iyadu iskugu taliso. Barnaamijka dhankayga waxaa fadhiya wariye Cabdulaahi Wiish oo insha Allah barnaamijka kala qayb qaadan doona. Hadduu Ilaahay idmo, qadka telefoonka ayaan daawadayaasha u furi doonaa si ay noola wadaagaan farxadda ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay sii gaarsiiyaan Soomaalida uguna hambalyeeyaan maalmaha xorriyadda. 26kii Juun oo ah gobolada waqooyi xilliga ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, iyo sidoo kale 6 Juun 27keedii oo ahayd xilligii ay xoroobeen walaalaheena Jabuuti, iyo isku tagga labada gobol haddii aan idhaahdo gobolada waqooyi Soomaaliya iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya oo ku beegan maalinta 1da Julaayo ee guud ahaan caalamka looga dabaaldego. Hadduu Ilaahay idmo, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan heese wadaniyiina oo ka hadlaya ama ka turjumaya micnaha ay Soomaalinimadu leedahay. Barnaamijka intaana gudagelin, waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo ee qadka telefoonkana daawadayaashaan u furin. Dabcan aan ogahay dad badan oo soo joogay xilligii xorriyadda inayna barnaamijka daawanayaan, oo aan jeclaan lahaa inay qadka telefoonka si toosa usoo galaan ay noola wadaagaan xilliyadii wanaagsanaa ee dalka Soomaaliya xilligii uu xorriyadda qaadanayay ahayd. Barnaamijka waxaan ku daahfurnaynaa hadduu Ilaahay idmo heesta calanka ee uu ku luuqeeyo fanaanka qaaliga ah ee Cawaale Aadan. Nala daawada, kadibna dib ayaan isaga soo noqon doonaa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, heesta Goormaan Ladnaanay aan halkaas uga gudubno. Dabcan heesta Cawaale ee calankana insha Allah barnaamijka ayaad gees qayb ka tahay oo dib ayaan ka heli doonaa idanka Ilaahay. Marka dabcan Goormaan Ladnaanay micnaheedu muxuu yahay? Soomaaliya goormee ay xorowday? Dhankayga waxaa fadhiya, sidaan hore u sheegay, walaalkay Wiish. Bal dhankiisa xilligaas inuu joogan waa laga yaabaa. Wiishow, haye, horta hambalyada adan kaa bilaabaya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsanta. Aad horta waa mahadsan tahay Xanaan Shidane. Maalmaha noocan oo kale waa maalmo ummadda Soomaaliyeed si aad iyo aad ugu weyn yahay. Dad qof walba oo Soomaali ahna wuxuu dareemi karaa maalmahan qiimaha ay leedahay. Waxaa dhici karto in da'yar badan oo caawana daawanaya barnaamijkan la socdo oo adduunka dacaladiis joogo inayna fahamsaneen, balse barnaamijyada noocan oo kale ah waa barnaamijyada loo baahan yahay in mar walba la joogteeyo, maadaama aan telefishinka qaranka aan ka turjumayno dowladda iyo qaranka Soomaaliyeed intaba. Aad baan maaragtay ugu faraxsanahay in aad barnaamijkan caawa oo ahaa barnaamijkii salaamaha, maadaama toddobaadka xorriyadda lagu jiray, in aad ku bedeshay barnaamij aad ugu magac dartay toddobaadka xorriyadda, oo aad isla markaasna fursad siisay dad badan oo rabay maaragtay inay barnaamijyada noocan oo kale qadka taleefonka intay soo qabsadaan nagala qayb qaataan. Aadan kaaga mahad celinayaa. Heesaha hadda aniga aan dhegeysanayay oo hadda Hoboladu Waa Beri ay ku luuqeynayeen runtii ha lixdankii lugooydayna desi, micnaha waa heeso ka turjumayo wacyigii iyo waktigii la soo maray gumeysaha.
Aad iyo aad. Goormaan ladnaanay
Waa garan kartaa maaragtay qof aan xor u ahayn gurigiisa, waa garan kartaa waxyaalaha uu mudanayo. Marka xorriyaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha ummada ee ku faanto qarannimada. Astaamaha maalmahan oo kalena qaranka wuxuu u yahay maalmo u gaar ah oo ay kaga duwan yihiin caalamka intiisa kale. Ilaa wadan walbo wadankan aan ku jirno maalmay leeyihiin ay xusaan oo aan annaga aan ku noolnahay hadda. Wadamada kale caalamka sidoo kale calan gooni ah, maalmo ka duwan maalmaha oo maaragtay ay soo mareen xorriyadda ah. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa in dad badan oo rugcadaa ah oo u soo joogay maalmahan qiimaha badnaa, inkastoo anaa igu soo riixday aad leedahay waa u soo joogtay, balse balse Xanaanay, runtii markaan aan u soo gudagalno barnaamijkani waa barnaamij weyn.
waa wada joogna, waa wada joogna.
Waxaan jeclahay inay dadweynaha taleefonka intay soo qabsadaan oo halkani ay maaragtay nala wadaagaan dareenkoodii. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya 90-kii wixii ka dambeeyey burbur badan, dhibaataa dhacday, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey aad u malayn kartaba in dalkii uu waktigii xumaa oo mugdiga ahaa uu ka soo baxayo.
Mar mar ka dambaysa
Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay hadduu maya dhihin sanadba sanad ka dambeeyo iftiinkii iyo barwaaqada Soomaaliya way sii badanaysaa.
barwaaqada Ilaahay inoo sii badiyo,
Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay aaminayaan maaragtay in ay hoggaankooda mar walbaba ay talada saartaan, aaminaan Soomaalinimada, midnimada inay muqadas tahay. Qof walba oo Soomaalina in meel walba uu joogo ay dowladnimadu asaga keligiis ay maaragtay ahayn madaxda dowladda keliya ee qof walba inuu shakhsiga asaga iska bilaabo, gurigiisa iska bilaabo, ilmaha iska bilaabo.
inuu shakhsiyan isagu iska bilaabo.
Ilmaha waxaa laga yaabaa maadaama hooyo tahay in aad waxyaalo badan u sheegtay. Waxaad u sheegta maanta ayay berri qaadanayaan ubadka. Anna sidoo kale kula mid baan ahay, aabba ahay. Marka waxaan rajeynayaa in daawadayaasha qiimaha badanow qadadka taleefonka waa idiin furan yahay. Waxaan jeclaan lahayn in aad barnaamijkan inta aad maaragtay waqti siisaan, aad soo qaadataan, bal aad nala wadaagtaan farxaddan iyo damaashaadka toddobaadkan aan ku guda jirno Soomaali meel walba ay joogto. Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada. Xanaan, haye.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay Cabdulaahi yow. Geyga Soomaaliyeed maalinkii laga taagay calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah ee dhabarkeena hadda ka muuqda, ee actually qof Soomaaliya aqoonsi u noqoto leeyahay calankaas aad leedahay, ee gobolada waqooyi laga taagay, xilligaas dadku say ahaayeen? Maxaa Haddaad qiyaastid xilligaas calan Soomaali leedahay, wadan aan hore u jirin laakiin calan gooni isagu yeeshay u istaagay ee 26-kii Juun.
Aad iyo aad ayaa umahadsantay, Xanaan Shidane. Horta dareenkaasi haddaan dhaho ma aan joogin, kolley dad badan waxay isleeyihin maaragtay odag waa sareynaya, laakiin dabcan daacada iga tahay, ma aan joogin, laakiin sheekooyin iyo waqti badan iyo taariikho badan iyo waxyaalo badan aan soo dhegedhegay, maadaama aan nin yar ahayn waqtiga soomaalinimada markaas jirtay, rabitaanka waqtigaas la rabay iyo soomaalinimada waqtigaas jirtay, dabcan waxaa aaminsanahay inay weliba joogto ee hadda jirto, sababtoo ah dadku way soo wada gubteen, derbigaa lasoo wada taabtay, sidii shalay la ahaa maanta lama aha.
Taariikhda Soomaaliya. Si rabitaanka loo rabay iyo si loo daneynayay.
Soomaalinimadii waxaad dareemaysaa inay soo noqon doonto mar dhowna, ay Soomaaliya say ahaan jirtay si ka fiicanba ay soo noqon doonto. Waagaas waxay ahaayeen dadka gacmo shisheeye ku jireen, dalkooda xor uma ahayn, waxyaalo badan, dhibaatooyin badan ay soo arkeen.
Xog badan ma qabsan karin.
Xog badan iyo rabitaankaaga iyo saa rabtid saa ahayd, gumaysi nin ku jiro waa garan kartaa ma haddii aan gurigaaga intaan soo kordhigo.
Halkaas aan kugu hakiyo wiishow, dib ayaan kaga soo noqon doonaa, Hargeysa ayaan ku geyn doonaa idinka Ilaah. Waxaan jeclaa daawadaha ugu horeeya inaan jaanis siiyo. Daawade, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Qadka telefoonka si toos ayaad ugu jirtaa, magacaaga igu bilow idinka Ilaah.
Sheekh Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa.
Sheekh, xaggee joogtaa walaala?
London, Camden.
Maasha Allah, shiikow, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Maalmihii xorriyadda ayaan u dabaaldegaynaa. Haye, farxaddaada nala wadaag.
Walaal, waa idinla wadaagayaa. Waxaan rabay inaan gabadha Xanaan iyo Cabdullaahi inaan xasuusiyo waxyaabo oo xorriyaddii iyo waktigeedii la xiriiray.
Waxa aan barnaamijka ugu talagalnaba waxay tahaba ama aan oraahadeena hore haddii aad barnaamij la socotay aan ku qeexna waxay ahayd inaan helno dad actually taariikhdii Soomaaliya naga og ama wax badan ka garanaya xilliga xorriyadda iyo muhiimadda ay u lahayd bulshada Soomaaliyeed. Marka sheekh, aad baan kusoo dhaweynaynaa, waad mahadsan tahay.
Walaala, waxaan kuu sheegayaa xorriyadda gobollada Soomaaliyeed isku mid ma hayno, waa ku kala horreeyeen.
Haye.
Gobollo waxaa jira axsaab Talyaaniga ayisan laga furay iyo gobollo ay xaaraan ka ahayd baro Talyan xisbi ah in la furo.
Haye.
Markaan masaal kuu soo qaado gobolka Hiiraan, hal maalinaa niman waxay keeneen 1957-dii, waxay keeneen muxuu ahaa xisbi oo baro Talyana. Qoladii keentay habeenkii inta la qaqabtay oo la isku xiray ayaa webiga lagu riday.
Haye.
Madaxweynihii u horreeyo haddee Soomaaliyana wuxuu ahaa nin reer beledweynaha, Aadan Cabdulle Cusmaan.
Allah yarxamo. Haye.
Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyo Soomaaliya oo gobonimo doonka ilaa 50-kii hogaaminaya leegadana, Cabdullaahi Ciise Maxamuud, wuxuu ahaa nin reer beledweyne ah.
Aad iyo aad. Haye.
Ugu dambeyn labadii nin oo madaxweynaha u tartantay 60-kii, labadoodu waxay ahaayeen reer beledweyne, waa Aadan Cabdulle Cusmaan oo ku soo baxay iyo Sheekh Cali Jimcaale Baraale, labaduba reer beledweyne ay ahaayeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye.
Marka waxaan rabaa in waxaa fiicnaan lahayd in gobollada ay ku tartamaan xorriyadda.
Adoo mahadsan shiiqow, aan geyga Soomaaliya maalinkii calanka la suro maalintay ahayd?
Maalinkii calanka la suray waxay ahayd maalin Axada, 1-dii Luulyo 1960-kii. Anigu waxaan joogay magaalada Buuloburde.
Haye, gobolada waqooyi maalinkii ay calanka Soomaaliya laga surayn?
Maalinkay 26-kii Juun waxay ahayd maalinkii xorriyadda la qaatay, inkastoo hadda aan aada uga xumahay gobollada waqooyi inaan aada loo qadarin 26-ka Juun oo ay ku sheegeen maalin khasaare.
Haye.
Maalin xorriyad oo maalin khasaare lagu sheegaana waa nasiib darro.
Ma oran karno, Cabdullaahi, haddaan meeshaas kaa soxo, 26-kii Juun habeenkeeda ahaa magaalada Hargeyso si aada iyo aada u weyn ayaa looga dabaaldegay. Ummadda Soomaaliyeedna arrinkaasi uma malaynayo in tafaraariq uu ka jiro. Waa laga yaabaa hal qof iyo laba qof si qaldan wax isaga dhaho, laakiin uma malaynayo malaayiintaas Soomaaliyeed oo maaragtay walaalaheen gobollada waqooyi ama Somali British colonize in ay maaragtay ra'yigaas qabaan ama ay la qabaan. Taas waa ka cudur daarayaa. Waxaan jeclaan lahaa maaragtay in aad bal nala wadaagto xogtaada.
Waxaa maalinkii 26-ka Juun waa runtaa SN iyo xorriyadoonkii waqooyi aaday usoo baxeen macal abwaanadoodii, laakiin hadda ma aha sidaas.
Waa hagaag, insha Allah Soomaali way midoobi doontaa. Ilaahay idankiisna waxaan u rajaynaynaa inay Soomaali isku ra'yi noqoto, isku dad noqoto, maadaama ay dad isku af iyo isku diina yihiin. Marka
Waa rajaynayaa insha Allah.
Insha Allah waa la gaari doonaa.
Inkastoo dhibaatada Soomaaliyeed ou muxuu ahaa federaalku sii kala dhaqaajinayo, Ilaahay waxaan rajaynaynaa federaalku mid Soomaaliya kala dhaqaajiya inuuna noqon ee mid Soomaaliya isu keeno uu noqdo.
Insha Allah, aamiin. Aad baad umahadsan tahay sheekh, waad mahadsan tahay ra'yiga aad nala wadaagtay iyo dabcan taariikhda aad actually aad dhankaaga nagala aad qayb gashay. Marka insha Allah Soomaalina Ilaahay idankiis way midoobi doontaa, midna way noqon doontaa. Waa hagaag, daawadaha xiga wiishu kugu daya.
Haddii aad maaragtay i ogolaato, maadaama aad caawa aad dhahday maaragtay barnaamijkan waa qasab inaad geeskeyga soo fadhiisataa.
Haye. Waa dhankaaga.
Daawadaha xiga haddii aan fursad siiya, halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaa kasoo wacayso?
Axmed, Sweden aan kasoo wacaya walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka. Waa la socotay, waxaan ku guda jirnaa toddobaadkii xorriyadda. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay u dabaaldegayaan toddobaadkaasi, maadaama aan ognahay 26-ka Juun in maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed dal oo Soomaali ay leedahay laga taago oo ahayd gobollada waqooyi, 27-ka Juun oo ahayd maalintii xornimada ay heleen walaalaha Jabuuti, iyo 1-da Luulyo oo koonfurta ayadana xornimo la siiyey, islamarkaasna ahayd isku darsankii ama midoogii labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Dareenkaaga haddii aad nala wadaagto, sideebaad maaragta u aragtaa? Maxaad ra'yi aad barnaamijkan aad jeclaan lahayd inaad nagula darto?
Ha walaal, waa mahadsan tahay. Waxa waaye maalmo weyn waayo, 7 maalmood, maalmaha xorriyadda loo bixiyey, maasha Allah, 26-da, 27-da ilaa iyo 1-da Luulyo oo ah maalmo fasax ah oo maaragtay waddankeena iyo dad badan halgan badan loo soo galay, runtii dad badanna usoo dhamaadeen, dhaqaalo badanna lagu soo bixiyey. Sidii ay tahay ogama aanan faa'iideysan ani sidaa arko oo hadda dib aan isugu celinay dhibaato hadda, laakiin waan kasoo baxaynaa. Waxay ila tahay inaan si wada jir gacmaha isu qabsano. Waxay ila tahay in xorriyaddii dadka ay usoo dhammaadeen ee xoog iyo xoolo iyo wax walba kusoo dhammaadeen in aan ilaashano, ugu yarayn xataa qof kasta inay maskaxdiisa xor ahaato. Annaka Soomaali ahaa meel kastoon joogno maskax ahaan aanan xor u ahayn. Wixii aan dhisno oo dhanna waxaan jecelnahay inaan dumino. Marka walaalayaalow, dowladda iyo nidaamka iyo maamulkada aan haysano aan dhisno, aan xoojino, aan adkayno. Waxa waaye waxaa arkaysaa madaxda hadda maanta jirto qofka mucaaradaya wuxuu ku leeyahay tii shalay Xasan Sheekh ka jirta mucaaraday waan kasoo horjeeday, tii Sheekh macnaha kulligood waa kasoo horjeeda. Macnaha waa qof maskaxdiisa inay ku jirto dumin iyo dhibaato. Waxaan u baahannahay calankan iyo nidaamkani aan haysano ayaan sharaf ku leenahay, asagaan qiimo ku leenahay, asaga ayuu qof kasta nagu ixtiraamayaa, asaga ayay wadamada nagu ixtiraamayaan. Sidaasaa aniga jeclaan lahay inaan walaalahay la wadaago. Waxaan jeclaan lahay dadka TV-yada iyo ka shaqeeya inaad barnaamijkaas barnaamij si fiican uga shaqaysaan. Xanaan iyo asxaabteeda oo riwaayadaha iyo sameeya, waxaan jeclaan lahay inay barnaamijtaasi ku daraan barnaamij dadka maskaxdooda dhisaayo oo dadka horey u qaadayo, qoysaska iyo reeraha iyo dadka dhan maskax ahaan u dhiso oo horey kor u qaado.
Axmedow, Axmed Raalow.
Kusaabsan in aada loo isticmaalo.
Axmed, duulaanaan kugu soo nahay aniga Xanaanna waxbay wadata inay ku weydiiso, anna waxba, maadaama aad aan filayo inaad tahay aabbo ubad leh oo joogo wadamadan maaragtay Yurub, waan ognahay xaaladeeda ilmaha inta ku koro. Bal ilmahaaga maaragtay qof walba waxaa fiican inuu maaragtay gurigiis kasoo bilaabo. Sideebaa hadda aad ugu weyneysaan, maadaama aad tihiin community aada u fara badan ee dalkaas Sweden degan yihiin oo degan oo Soomaali ah, barnaamijyada noocan oo kale ah ama dabaaldegyada noocan oo kale ah, sideebaad maaragtay aad u muujisaan, ubadkiinana ma ku baraarugsan yihiin in maaragtay maalmo noocan oo kale ee Soomaali u dabaaldegtay inay leedahay?
Taasi waa khasab. Haddii kale canuga wuxuu luminayaa qofka uu yahay. Haddii uusan ogaanin qofka meesha uu kasoo jeedo iyo sida wadankiisa uu yahay iyo halka uu ka yimid, haddii aanan la barin ilmaha meel kasta oo la joogo, waxay noqonayaan qofkii, macnaha wuxuu noqonayaa canugii qof aan meel ku tiirsanayn. Marka canuga wadanka uu joogo wuxuu leeyahay maalmo xorriyad, maalmo loo dabaaldego, maalmo la isla Dadkii ay isla socdaan oo dadka dhan soo baxaan. Marka haddii uu kuwaasi ku tirsanayn meeshii uu meel uu ka yimidna uusan aqoonin, wuxuu luminayaa dadnimadiisii iyo qofnimadiisii. Marka waa khasab qof kastoo meel jooga, xataa qoyskii keligiis meel degan, inuu arrintaasi ilmihiisa iyo dadkiisa kala hadlo, ay ogaadaan dad inay yihiin, meeshay ka yimaadeen, halkay u socdaan iyo wadankooda iyo wixii loo soo maray, dhibaatadii dhacday iyo sida looga gudbi karo, oo weliba uu saara mas-uuliyad ah dhibaatada wadankaada ka dhacday adigaa lagaa rabaa.
Waa mahadsanta Axmedow. Wax yar Xanaan baa su-aal kale wadata umalaynaya.
Axmedo, maadaama ay Sweden joogtid, actually ma jira wax qorshe ah oo idin diyaarsan 1da July ama aad og tahay adigu ood ka qayb qaadan doonto?
Ha, way jiraan. Waxaa la sameynayaa ciyaaro, waxaa la sameynayaa isu soo baxyo, waxaa la sameynayaa dadka isu imaanayaan, waxaa la farxad gelinayaa caruurta, waxaa la farxad gelinayaa dadka, waxaa lasoo qaadayaa calamadii iyo taariikhdeenii. Waxyaabahaasoo dhanna maaragtay shaqadeeda waan ku jirnaa, waanan ku guulaysanaynaa. Laakiin mar kasta waxaan ku celcelinayaa aniga, aana dhisno maskaxda caruurta iyo dadkeenna, aan ku dhisno dadnimada, dowladnimada iyo dhulkeena.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Axmed walaalo, waqtiga waan kaaga mahad celinaynaa insha Allah, waana hambalyadana adigana kaa bilaabayna. Reer Sweden si guuda ayaan guul ugu rajaynaa dhammaantood iyo insha Allah dabaaldeg wanaagsan.
Xanaanay, waad ujeedaa dadka Soomaaliyeed kulligood waa isku wada mid. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad han weyn, qab weyn, jecel Soomaalinimada, ku faana ubadkana. Ma aragtay, waxaan rajeynayaa in kuweena inta aan ku dhalnay inaan tusno wadaniyadda waxaa tahay. Ilaa waxaa laga yaabaa anagoo og inaan inta soo galnay oo aan anagoo talaalan waxyaalo badan og, laakiin kuwaan waxaa laga yaabaaba in ma aragtay dalalkii ay ku koreen inay ma aragtay ay og yihiin keliya waqtiyada inay yihiin. Mararka qaarkood waxaa dhici kartaba in marka looga sheekeeyo dalkeena saas ah inayba kula yaabaan.
Dabcan.
Salaamu calaykum.
Aan kuusoo noqdo daawade, aad baan kuusoo dhaweynaa, magacaaga noogu bilow insha Allah.
Halo. Caashaa la yidhaahdaa, London baan ka soo hadlayaa walaalo.
Caasho walaalo, xorriyadda, maalmihii xorriyadda ayaan u dabaaldegaynaa, hambalyo ayada adiga ayaan ku leeyahay, maxaad u gudbinaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Hambalyaan leeyahay adig iyo Cabdilaahiba inanka kula jooga.
Haye.
Aad baan kuu salaamay.
Soomaali meel kastay joogto, hambaliyo hambaliyo, ciid wanaagsan, calan wanaagsan, xorriyad wanaagsan.
Wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan.
Yacni waa 6 cisho sidii aad sheegteen oo isku daba dhacwo wanaagsan, Soomaali ka farxisay.
Sa
Aad iyo aad.
Soomaalina ha midowdo, calankaa buluuga ah ayaynu kii noogu horreeyaa. Soomaali gacmaha isqabsato meel kastay joogaan. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul baarlamaanka, wasiirada dowladda, shicibka Soomaalida adduunka meel kastay daclada joogaan.
Aad iyo aad Caasho,
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
aad baad u mahadsan tahay Caasho walaalo, waad mahadsan tahay, farxad wanaagsan insha Allah. Hambalyo ayaan hawada kuusoo marinaynaa, waad mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka.
Aad iyo aad waad ujeedaa dadki inay soo badanayaan.
Qadka xiga wiisho bal haye.
Dareenka xiga. Halow, qadka xiga haddaad i maqlayso, asalaamu calaykum. Halow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Cusmaan Cumar Xariiri baa la yidhahdaa.
Cumar, kusoo dhawo barnaamijka. Intee naga soo wacaysaa?
Waxaa kaa soo wacaya Xamar, Muqdisho.
Maasha Allah, aad baan ugu farxsannahay. Kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan u dabaaldegaynaa toddobaadkii xorriyadda, maadaama aan ku guda jirno toddobaadadii xorriyadda oo ay ka nooga soo bilaabatay 26-kii Juun, 27-kii ay noo xigtay, 1dii Luuliyo ay ma aragtay fooda nagu soo hayso. Dareenkaaga Cumarow, ma adoo joogto caasimadda dalka Soomaaliyeed nagala soo hadlayso, waa sidee?
Walaal, horta waxaan leeyahay hambaliyo, dabaaldeg wanaagsan oo aynu u dabaaldegayna xorriyaddii la helay 60kii oo nasiib daro ina ka burbudhay, haddana dib loo yagleelay.
Haye.
Waxaan aada uga xumahay oo nasiib darro ah, 13kii leegada waxay ahaayeen hormood iyo asaase.
Haye.
Asaasahaasu wuxuu ahaa Yaasiin Xaaji Cusmaan Sharmaarke.
Allah yaa raxma.
Ma arag meel lagu xusayo weli. Wuxuu asaasay SYL 1943dii.
Haye.
Waa marka ninka la yidhahdo Nelson Mandela uu member ka noqonayo ANC, African National Congress. Waxaad halkaa ka garanaysaan Soomaaliya inay halyeeyo waxgarada oo wadaniyiina ay lahaayeen. Nasiib wanaag, markii Leega la asaasay waxaa ka horeeyey xisbi la yidhaahdo Somali Youth Club oo ninkaas Yaasiin Xaaji Cusmaan uu member ka ahaa.
Intuu ka dhisnaa marka?
Markii dambena sports baa lagu asaasay, markii dambena wuxuu isku bedelay Somali Youth League. Haddaba halgankii dheeraa oo lasoo maray markaan wax yar ka taariikheeyo, Yaasiin markii Ingiriisku uu ogaaday inuu xisbigu xisbi siyaasiya yahay, yaa waxaa loo bedelay meesha la yidhaahdo Jowhar. Jowhar markii loo bedelay oo ciqaab looga dhigayay ayaa Comitato di Lega oo markaa dhisan, weliba waa dhisan tahay markaas Comitato oo u awdhisan, yaa waxaa la yidhi waraaq baynu waxaynu u qoraynaa UN. Waraaqdii baa Comitato di Lega qodhay, waxaa loo diray oo laba nin inta loo dhiibay baa waxaa la yidhi Yaasiin oo Jowhar jooga ha soo soco. Yaasiin waa saxay waraaqdii. Markuu dhameeyeybu wuxuu yidhi anigu waa jiranahay, waxaad yeelaysaan Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Labadii nin oo u tagay waxaa kamida wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Daahir Xaaji Cusmaan oo isaga walaalkiis ahaa. Waxaa ku xigay ninka la Maxamed Saalax oo ladana la oran jiray. Labadii nin waxay yidhahdeen anagu garan mayna Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi wuxuu joogaa buu yidhi meesha la yidhaahdo Beledweyne, ka raadiya, aniguna waa jiranaha, u dhiiba. Waa soo laabteenoo waraaqdiiba Comitato di Lega u keeneen. Markay Xamar kusoo noqdeen waxaa la yidhi hadduu jiran yahay aynu raadina Yaasiin. Yaasiin baa loo yeeray, Xamar baa la keenay. Comitato di Lega la shiray, wuxuu yidhi gaaladu wayna qaybinaysaa, qabiil bayna inoo qaybinayaan. Haddii aynaan u midoobin oo aynaan mid noqonin oo waxa taraabka ay dhigayaan iyo khayaanada ay dhigayaan aynu ku dhacno, halganka guusha aynu raadinayno ma aynu gaari karno. Waa inaanu marka ninkaas anigu meel baanu ka wada shaqayn jirnay, waa aqoon-yahan, waa wadani, waa mas-uul, waa nin qaban karaa Leegada. Waa la isku raacay. Labadii nin oo markii hore Jowhar asaga loogu diray baa loo diray, waa la keenay meeshii. Markii la keenay waa lagu wareejiyey xilkii, wuxuu noqday secretarygii Leegada. Waraaqdii unada loo diray waa lasoo jawaabay. Markii laga soo jawaabay baa waxaa la yidhi marka waa inuu baxaa Cabdullaahi oo unada aada. Waxaa la yidhi waxaa lasoo dirayaa nin gaal ah oo ka imaanaya Kenya oo duraya. Waxaa la yidhi durninkaa waxbaa ku jira, waxaa la rabaa in la dilo Cabdullaahi. Bar maxaynu samaynaa? Nin asnad Gaalkacyo ka yimid oo la oran jiray, ilaahu adabeerka beer, Maxamed Yuusuf Muuro.
Muuro ha.
Yaa waxaa la yidhi waad u egta xornimadii maanta hadda waxay taagan tahay in aad adigu isku dhigto oo naftaada aada u hudho si xornimo loo gaaro. Waa yahay.
Maadaama ay isku ekaayeen.
Ya, way isku ekaayeen, exactly, way isku ekaayeen.
Waa sax.
Isniin buu yimid, maalinta Arbacada loogu geeyey isbitaalka Martini. Laba nin baa la shaqaynaysay, nina reer waqooyi bu ahaa, nina reer Xamar bu ahaa, nina Isaaq bu ahaa, nina Abgaal bu ahaa oo ahaa falmeyeeryaal. Mar allaaliya markuu soo galay yay kor u gudbeen. Maxamed Muuse, Maxamed Yuusuf Muuro markuu soo galay, Cabdullaahi, Cabdullahi waa been, Cabdullaahi maahane, waa Maxamed Yuusuf Muuro, laakiin gaalkaa laga dhaadhacsiinaya.
Asagaa qaatay.
Cirbad baa lagu dhuftay. Cirbadii lagu dhuftay wuxuu ku waayey timihiina waa ku waayey, dhalna waa ku waayey. Wanaag.
Dabcan waxay ka turjumaysaa sidii ay waxay turjumaysay macaanida ay u qabaan inay Soomaaliya xor noqoto ee wadanimada Soomaalinimada ku weyneyd, soo maaha?
Cumarow, Cumarow.
Waxaan halkaa idinka barayaa halganka dhib sida loo soo maray, Soomaalina ay u midaysnayd, bal halkaa kaa tusaalaynaya.
Aada u weyn.
Labada reer oo Mudug isku haysato oo la yidhahdo Cumar Maxamuud iyo Sacad bay labadu kala ahaayeen.
Wax
Ninka isku dhigaya cirbadda waa nin waxa weeye Cumar Maxamuud.
Aad iyo aad.
Uu raba inuu badbaadiyana waa nin Sacada.
Ha dhamaysto, wax badan ayuu ogyahay.
Sidaas darteed waxaad garanaysaa inay mid ahaayeen Soomaali.
Cumar, aad iyo aad umahadsantahay. Waanu ku baahana adoo kale. Taariikh muhiima haysaa ummadda Soomaaliyeed malaayiina daawanayso. Waxaa laga yaabaa da'yar oo soo kacday inay taariikhdaas waxba kala soconin. Soomaalinimadana ma aha keliya In ma aragto si fudud lagu soo helay, dad baa ma aragto u soo halgamay, dadkaa sheekeynaysid aa ka sheekeynaysid ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana qaadir cimrigooda ha u barakeeyo.
Waxaa aad nasiib darro u ah inaan la xusin nimanka halyeeyada ah oo doolka u noqon kara dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo socota mustaqbalka.
Aan marka waxaad codsanaysaa aan dabcan aan waxaad actually aan Cumarow aad gudbi lahayd oo ra'yi ahaana in la xuso dadkaas taariikhdooda, soo maha?
Dabcan dal walbaba generation cusub buu leeyahay. Generationka soo socda waa inay helaan cid door u ah oo ay ku daydaan oo wadanimadii kaga daydaan oo halgankii kaga daydaan. Waa lagama maarmaan.
Aad iyo aad.
Aad.
Haddii la qariyo oo laga dhigo taariikhda Carbeed Xamar, yay dhalinyarada soo socotaa iyo jiilasha dambe kaga dayanayaan halgankii iyo wadanimadii.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumar. Waxaa jirta TV-ga qaranka inuu sameeyey goosgoosyo taariikhdii Soomaaliya ay lahaan jirtay iyo dadkii soo halgamay ee naftooda usoo huray, ee qaarna ay dhinteen, qaarna dabcan ay hadda somehow ay nool yihiin oo dad laagadii ka mid oo ay weli nool yihiin. Laakiin barnaamijka soo googdoosa ayaa la soo baahiyey. Insha Allah annaguna waa dadaalayna, waxaanse ku dadaalaynaa inaan qof walba oo Soomaaliya oo soomaalinimadiisa iyo taariikhda dalka iyo dadka uu lahaan jiray inaan inta xusuusino kaydintaas aan gaarsiin doono dhallaanka ama dadka badan ee aan soo gaarin xilliyadii xorriyadda la qaadanayay.
Aad baan ugu mahad celinaynaa Cumar oo naga soo wacay magaalada Muqdisho. Sida qiimaha leh Adaa mudan, sida qiimaha leh aad barnaamijkan nagula qayb qaadatay.
Waad mahadsantihiin.
Weli toos waxaad u daawanaysaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamij gaara ugu talagalay toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed. Barnaamijkaasoo idin daadiinayaan Xanaan Shadan Xalane iyo anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Xanaan, waad u jeeday Cumar wuxuuna siiyey taariikh.
Aniga Waxaaba ila tagtaba Cumar actually aan raaca, laakiin aan bal hees wadaniya xoogaa Ha.
aan kaga nasano. Aad baad umahadsantahay.
Waxaan jeclaan lahaa insha Allah daawadayaasha inaan usoo xulno hees cusub oo actually aan calanka Soomaaliya ay wiil dhalinyaraha fanaaniina ay ku ruxayaan meel beeraha qurux badan.
Haddaad noo
Heestaas oo ay ku luuqeynayaan fanaaniinta kale ah Omar iyo sidoo kale Sakiyare. Daawasho wanaagsan, kadibna waa soo noqon doonaa. Waa heesta calanka.
Cirkada calanyahow lacaynta aadan calanyahow ku caashaqay oo cadceedda sidaheedu caanbaxay. Cirkada calanyahow lacaynta aadan calanyahow ku caashaqay oo cadceedda sidaheedu caanbaxay.
Xidigta cadi wayna caawisayo, cishadada dhalata cadowgi jabe, cirkoo robla sidiis curato, aadan calayahow ku calmaday. Xidigta cadi wayna caawisayo, cishadada dhalata cadowgi jabe, cirkoo robla sidiis curato, aadan calayahow ku calmaday.
Cawiya farax caawa lagu cidiyey hubiya hobalowha hoobay ciiltirow cidlaha mudaney hubiya hobalowha hobay calanyahow macaajisay hubiya hobalowha cishadii dhalataba dhalataba hawada la ciyaar hubiya.
Cawiya farax lagu cidi caawe hobeya hobalowha hobey ciiltirow cidlaha mudane hobeya hobalowha hobey calanyahow macaajisay hobeya hobalowha cishadii dhalataba
dhalataba hawada la ciyaar hubiya. Caqliya garashahaa ku ciil jiray, curadda xog lahaa ku caymiyey oo culayskii ka qahaaday ciidahe. Caqliya garashahaa ku ciil jiray, Curadda xog lahaa ku caymiyey oo culayskii ka qahaaday ciidde.
Cisayn calankayga baa mudano, carriga Soomaali baalo, gobnima shacabka ku caanbaxay oo midnima ciidaanu leenahay. Cisayn calankayga baa mudano, carriga Soomaali baalo, gobnima shacabka ku caanbaxay oo midnima ciidaanu leenahay.
Cawiya farax caawa lagu ciidiyey hubiya, hobay ciiltirow cidlaha mudaney hubiya, hobay calanyahow macaajisay hubiya, cishadii dhalataba
Cawiya farax lagu ciidi caawe hobeya, hobey ciiltirow cidlaha mudane hobeya, hobey calanyahow macaajisay hobeya, cishadii dhalataba.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Qadka taleefonka weli waa idiin furaya, waxaan jecel lahay inaad nagala qayb qaadataan barnaamijkan.
Qadka xiga insha Allah. Daawade aan kusoo dhaweeya, magacaaga noogu bilow ilaah idinkii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho. Magacaygu waa Caadil Sheego Sagaar.
Caadil walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, caasimad dalka ayaad naga soo wacaysaa, hambalyo ayaan ku leenahay. Marka magaalada Muqdisho haddii aad nala wadaagto, dabcan waxaan arkaynay ama aan meelaha kashaashadaha ama TVs ama ay social media Soomaalida soo baahinaysay, aad buunbuuninaysay 26-kii June si looga dabaaldegay magaalada Muqdisho iyo dabcan guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka maadaama ay soo dhowdahay kowdii oo ay Axadda ku beegan tahay, qorshayaasha magaalada Muqdisho oo adigu aad ka qayb qaadan doonto haddii aad nala wadaagto iyo dabcan farxaddaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijka gaarka ah runtii waa soo dhaweynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa Soomaali meel kasta oo ay joogto. Muqdisho runtii waa maalmahan way shidan tahay. Calaamooyin waxaa ka muuqda sida hore ka duwan ama ka firfircoon. Waxaa moodaa dareenkii shacabka Soomaaliyeed hadda inuu si xoog leh ama qiiro leh ugu soo jeestay inay u dabaaldegaan maalmihii Ilaahay siiyey xornimada. Keliya waxaan rabaa inaan ku biiriyo ama aan xusuusiyo gumaysigii markii uu Soomaali imaanay, runtii Soomaali ma soo dhaweynin, mana la dhihi karo Soomaali waa la gumaystay, maxaa yeelay Soomaali gumaysigii raalli kamayna noqonin, mana soo dhaweynin.
Dal aan xor ahayn ayuu ahaa micnaheedu.
Laakiin ya
Haye,
marka lama gumaysana Soomaali ee waa laga xoog badiyey. Ciidamada dabaabaad wata oo xoog leh ayaa yimid, sida aan taariikhda ku hayno. Annaga waagaas maanaan dhalin, maanaan joogin.
calan ma aanan haysan dabcan, haddaan calan haysan xoogaa soo ma ahan dal hoos loo dhigayo.
Hub iyo awood iyo ciidan tayo leh waagaa ma jirin, dadka reer baadiyaha la iska ahaa.
Calanna ma jirin soo maaha oo Soomaali leedahay.
Macnaha wuxuu leeyahay annaga dad si
Ukaadi, ukaadi, calanka ha ii dambeeya, ukaadi.
Hay soo dhawow.
sahlan lagu gumaysto maaha.
Calanka ha ii dambeeya, ukaadi. Soomaali culamaa u talin jirtay, culamaduna calankaas maba aqooninba waagaas iyo dowladnimada lama aqoonin, dad reer baadiyaha la iska ahaa. Laakiin ciidanaa u yimid. Waxaa kugu daliil ah odayaashii reer waqooyi markii gumaysiga u yimid waxay heshiis la galeen gumaysigii, waxayna kula heshiiyeen gabar Ingiriis ah in aynan ku dhalin geyiga Soomaali, yacni iyadoo uur leh dhib ma laha ku uureysata meesha, laakiin haddii uur qaada in waddankeeda la geeyo meesha ay kusoo dhasho, Ingiriis socdo leh inuu yimaado.
Haye,
Marka waxay ahaayeen dad xadaarad leh oo maamul uu dhisan yahay oo dowlad leh oo kitaabkooda haysta ayay ahaayeen. Marka waa laga xoog badiyey. Maalmahan aan hadda u dabaaldegaynana xooggii baa Ilaahay naga dulkiciyey, waa in Ilaahay loogu shukriyaa. Marka Soomaali midaasana xusuusinaya. Waxaa kaloo u daliil ah hadda markii qixi nagu dhaco oo Soomaali dibadaha u baxeen, waxaan ogaanay wadamada la gumaystay cidda gumaysatay afkooday ku hadlaan, dhaqankoodii ay haystaan, diimankoodii ay haystaan. Soomaali intaa way ka madax banaan tahay. Soomaali afkeeda waa af Soomaali, Diinteeda waa diin islaama. Dhaqan dadkii gumaystay dhaqankoodii ma qaadanin, maalgelin laguma sameyna Soomaaliya, gumaysigii ma dhisin, cariishadii waagaa inoo dhisnay wixii annaga aan dhisinay keliya un baan haysanaa. Marka waxaan ogaaneynaa in Soomaali aan la gumaysanin, xurnimadiina aan ku helnay markii Sayid Maxamed Cabdulle iyo raggii uu hogaaminayay oo xoog ay wax ku keeni waayeen, kheyr Allaha siiye, dhalinyartii SYL u soo kacday iyo kuwii ka sii horreeyaba inay siyaasad ahaan dawladdii ku dhaliyeen oo ay saas xurnimada Soomaali ku heshay. Marka dhinaca kale waxaa nasiib darro nagu ah annagoo horumarka iyo xadaaradda gumaysiga ka hor sheeganayna, haddana muddo ku dhawaad 60 sano oo aan xurnimo haysano, oo markii gumaysiga uu naga tegayo oo ay dhahayeen caawa laga bilaawdo Soomaaliya wixii ka dhaco Soomaaliya mas'uul ka ah, in horumarkii loo baahnaa aan Soomaali gaarin. Bolicygii waaga lagu fikiraya iska daaya, maanta inay naga taagan tahay. Ilaahay oo lafaheena intii Soomaaliya loo yaqiinay, ilaahay intaa badbaadi inay naga taagan tahay. Marka annaga hadda waaba duqownay, laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed oo soo kaceysa waxaan u sheegaynaa alxamdulilah dad xadaarad leh oo horumar leh oo waayo arag leh ayaa dalka jooga. Kama quusanayna in Soomaali ay noqoto berisamaadkii sidai ahaan jirtay iyo ka fiican. Waana rajaynaynaa insha Allah tacaala Soomaali meel kastoo joogtana waxaan leenahay guuleysta, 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 hambali aan leenahay. Muqdishona insha Allah tacaala hadde habeenkii la soo dhaafo waa aragteen wacdarada aan muujinay.
Haddana waa la muujinaya.
Aad baad u
Insha Allah tacaala sidaa si ka wanaagsan ayaan rajaynayna.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad Aad baa u mahadsan tahay. Daawadahaas runtii aniga waxyaalo badan baa hadalkiisa iga baxay.
Aan qadka telefoonka siiya, aan bartaas ugu soo noqdo Caadil iyo adiga.
Haye.
Daawade, aan kusoo dhaweeya, magacaa ku bilow insha Allah. Halo.
Magacii, halo, waa ku maqlaa.
Walaal, adoo raalli iska yara gaabi aan halka aad naga daawanayso.
Okay, waa mahadsantaha, waan gaabiyey. Magacaygu waa Yusuf Sheekh Maxamed oo idinkala soo hadlaya dalka Koonfur Africa.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, hambalyo ayaan ku leenahay. Haye, nala wadaag maadaama aan u dabaaldegayno xorriyadda, maalmaha xorriyadda aan ku jirno oo toddobaadka xorriyadda aan dhex mashaaxayno, marka nala wadaag walaal adigana dabcan waxa aad bulshada Soomaaliya u gudbinayso oo dhanka tahniyadda ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa maalin farxadeed, waa habeen farxadeed, 26-kii Juun waxaan u hambaleynaa walaaleena waqooyi, 27-kii Juun walaaleena Jabuuti iyo 1-da Luuli oo koonfurta Soomaaliya insha Allah aanu leenahay Ilaahay aan u gaarsiiyo iyadana wanaag oo aan jecelnahay inaan ku ciidno ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay Soomaali oo idil farxadda aan wada qaybsanayno, aan wada wadaagayno dhammaanteen, oo ah inaan gumaystihii iyo reeryadiisa iyo dhibkiisa aan iska dulqaadnay. Maantana loo baahan yahay inaan midnimo sameyno. Aabayaasheen waxay sameeyeen waa isla dhabarkoodii ayaa nahay, waan samey karnaa haddii aan isku dayno. Waxaa nalooga baahan yahay keliya isku duubni iyo wixii shalay aabayaasheen ay sameeyeen inaan maanta ku dhiirano annagana inaan dalkeena midayno, sidaan aanan u dulqaadanin inaan u kala taagnaano, waqooyihii koonfur isu tagaan, dib u heshiisiin qaran aan sameyno. 2020-kana insha Allahu xisbi dhalinyaro oo wanaagsan oo SYL sida uu gaarsiiyey xorriyadda dalkeena u gaarsiiyey waqooyi koonfur oo midooba, doorasho wanaagsan oo qof iyo cod inaan wada gaarno insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan leh oo aad maaragtay nogula soo qayb qaadatay barnaamijkan dabaaldega. Waan ku hambalyaynaynaa adiga iyo dhammaan malaayiinta Soomaaliyeed ee sida tooska u daawanaysa TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo inta aan daawanayn intaba. Xanaan Shadane, waad u jeedaa ummadda Soomaaliyeed kulli waa isku wada ra'yi. Haddaaya haddaan u soo noqdo Caadil, arrinkiisa waxaa ahayd wuxuu ka waday in aan Soomaaliya weli la gumaysanin oo si sahlan gumaysigu u soo dhexgelin.
Soomaalidu waa actually dad aad ay ugu weyn tahay.
Runtiina waa hadalkiisa waxbaa iga dhex baxay, sababtoo ah waddamada kale Afrikaanka ah haddii aad fiiriso waxaa jirta waxay ku wada hadlaan ama dhaqan ahaan u dhow yihiin dalalka gumaystay, sida dalka Faransiiska oo gumaystay oo kale aad iyo aad ay ugu dheer. Soomaaliya gumaystaha Ingiriis iyo Talyaaniba faraha ayay kaga gubteen. Oo dad oo ma aragtay si fudud lagu gumaysan karo ma nihin.
Waa aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahayn in dadnimadii iyo soomaalinimadu way soo noqotay In ay ma aragtay si aada loo xoojiyo.
La xoojiyo. Waagaag, aad baad mahadsan tahay. Waxaan hayaa actually aan emailha naga soo gaaraya daawadayaasha oon actually uga mahad celinayno. Dabcan insha Allah hal iyo labo iyo intii karaankeenna waan aqriyin doonaa. Bal markaana waxaan jeclahay heesaha dhanka heesaha wadaniga ah ee actually abwaanku intuu ku farayaraystay uu ku matalayo dabcan uu lana wadaagayo shucuurta soomaalinimada iyo micnaha soomaalinimadu ay tahay. Heesaha aan soo xilnay ayaa waxaa ka mid ah heesta Aan Maalno Hashi Maandeeq.
Heestaas waa hees taariikh gooni leh dadka Soomaaliyeedna ay ku xasuusanayaan waqtigaas maaragtay qiimaha badan leh.
Taariikhda haddaan bilown dhammaan mayne. Heesta ayaan ku ekaynayna hadda. Aad iyo
Maadaama ay maalmeheeda tahay, maadaama aan noo soo xushay heesaha noocaas oo kale ahna, dad badan oo anigu horeeya xusuus ayay maaragtay geli doonaan.
Hambal yaa ka gaarta hoblada waa beri.
Waxaan jecelnahay maaragtay Hobolada Waa Beri daawasho wacan.
Madowdo candhadii kollaha marise anmaalo hashe namaan deeqe. Dhaxaan murugiyo haraad mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe namaan deeqe. Candhadii marise dhaxaan murugiyo haraad mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe namaan deeqe. Candhadii marise.
Anmaalo hashe lamaan deeqe candhadii marise. Waa maalin muraniyo mageeki haro, waa maalin ilaah lamaashe anmaalo hashe lamaan deeqe candhadii marise. Magowdo candhadii golaha marise anmaalo hashe lama.
Waa hagaag, waa hagaag. Waxaan filayaa in aad heestaasi wada daawateen, heestaas oo aada heesihii ugu taariikhaha dheeraa ee dalka Soomaaliya soo maray. Weli waxaanu soo gaarnay barnaamijkeenii gabagabadiisii, ayadoo aan barnaamijkan ugu talagalnay inaan ummadda Soomaaliyeed kula dabaaldegno munaasabadda caynkan oo kale ah, munaasabadaas oo ah maalmihii xorriyadda ama toddobaadkii xorriyadda, iyadoo aan ku guda jirno toddobaadkaasi 26-kii Juun oo ahayd maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaali ee leedahay xor ah. Waxaa ku xigtay 27-kii Juun oo ahayd maalintii ay xorriyadda qaateen dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, ayadoo ay noogu xigtay oo aan dhowaan sugi doono maalinta Axadda ah 1-da Luulyo oo ah maalintii ay xorowday gobollada koonfureed, islamarkaasna midoogii labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Barnaamijka waxaa ila daadiinaysay ama garabkeyga fadhida Xanaan Shidane Xalane iyo anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Xanaan, haye.
Aad baad mahadsan tahay. Sidaan hore u sheegnayba, dabcan maadaama lagu jiro toddobaadkii farxadda, ayaan waxaan jecelnahay dabcan qof walba oo Soomaaliya aan kusoo dhaweyno ra'yigiisa ku wajahan toddobaadka xorriyadda iyo sidoo kaleeto sida ay muhiim u tahay in Soomaali ay ama midowdo ama uu calankaas ka wada dhexeeyo, ee dabcan qof walba shucuurtiisa uu la wadaago bulshada Soomaalida ee caalamka ka daawanaysa. Si gooni waxaan u danaynaynaa dadka taariikhdii Soomaaliya aadka u haya ee dadkii hore ahaa ee nool, dabcan haddii ay Yurubta ku nool yihiin iyo haddii ay Ingiriiska nagula nool yihiinba iyo haddii ay Soomaaliya joogaanba, inaan samxa dabcan ay nala soo xiriiraan oo aan ka dhaxalno muhiimadda ay hayaan iyo taariikhda ay ka ogyihiin dalka Soomaaliya sidii uu soo ahaan jiray xilliyadii hore ee gumaysaha laga xoroobay. Hadduu Ilaahay idmo, bal barnaamijka maadaama gabagabadiina yahay, waxaan jeclahay hal iyo labo inaan kasoo qaato dadka noo soo diray fariimaha, oo waraaqda ugu horeysa ay tahay. Waxaa soo diray baa la yidhi Jibriil Cabdi Salaan Macalin Cabdi. Waxaan kasoo hadlayaa buu yidhi, aan qoraalkan kasoo qoray, dabcan uu kala jeedaa degmada Afgooye ee dalka Soomaaliya, Shabeellada Hoose. Maasha Allah, waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay walaalo, anaguna hambalyo ayaan ku leenahay. Daawadaha ku xiga wuxuu ku bilaabay: salaamu calaykum, magacaygu waa Abuukar Colow Gaawow oo jooga dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad. Waxaan salaamayaa buu yidhi shaqaalaha SNTV dhammaan, khaasatan aan Wish iyo sidoo kale Xanaan. Hambalyo hambalyo ayaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Si gooniin waxaan u salaamayaa ayuu yidhi madaxda Nabad iyo Nolol, dabcan oo kala jeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aad baad umahadsan tahay walaalkeen. Insha Allah waqtiga ayaa gabagaba ah, hal iyo laba qof ayaan sii doonaa jaaniska hadduu Ilaahay idmo, oo qadka telefoon kadibna barnaamijka ayaan soo gabangabayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah Soomaalida waxaan ka codsanaynaa dabcan in la xoojiyo maalmaha xorriyadda ama toddobaadka xorriyadda,
ubadkana lagu barbaariyo.
Ubadkan lagu barbaariyo. Daawadaan kusoo dhaweeya, magacaa ku bilow.
Walaale, aad baa u mahadsan tahay Xanaan iyo Cabdullaahi Wiish, aad baan idin salaamayaa. Caawa caawa waa qiireysanahay.
Aad baan kuusoo dhaweynaa walaalo.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, habatiina taaga taraney, taageera weligiiney. Waxaan la ooyayaa ilmaadu iga qubanaysaa, waxaan ahayn lidando akhay iga daa. Cabdullaahi Wiishow, aad baan ku salaamayaa saaxib. Waa Baakaay oo jooga waddanka Britain ee Birmingham.
Aad baad u mahadsantay.
Magacaaga magacaaga noogu xiji insha Allah.
Aad baan kuu salaameynaa saaxiib.
Walaalo, waa Baakay, Baakay, Baakay.
Bakay, aad baa Bakay.
Waay Baakay.
Aad iyo aad waa ku salaamaya Bakay, soo dhawow saaxiib.
Heesta ee noo sii waday ahayd.
Walaale, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa kaleeto bash bash iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Soomaalida meel kastoo ay Soomaaliya joogto, meel kastoo cirooli iyo caamama, meel kastoo ay joogaan, Ilaahay waxaan ka baryay Soomaaliya oo caalamka loo soo tartamayo oo fiisooyin loo dalbanayo oo la wada sugayo, Ilaahay waana wada tusi doonaa. Xanaan iyo Cabdullaahi Wiish oo madaxyo ka ah meesha.
Insha Allah. Aad baa umahadsantay, aad baad u mahadsan tahay. Sida qiirada leh.
Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay waa SYL2, waa ragga oo maanta na dhiirigeliyey. Farxad baan la noolnahay maanta. Soomaaliya waxay tegaysaa in ay noqoto mid. Soomaaliya waa mid, ma kala saarayo wax aan kalnahan Somalilandna. Insha Allahu bilkariim waxaan arki doonaa ayada oo Hargeysa laga dhigayo magaalo madaxda Soomaaliya, wayna tegi insha Allah.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Qulubta Soomaaliyana Ilaahay isku soo dumo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Quluubta Soomaaliya Allaha isku soo jubo. Walaale, caawa hal hees oo macaan ayaan rabaa inaan ku tuuro.
Haye, waktigaan ugu yar, soo Bakaayo noo dhaqso.
Soo dhawow.
Waan gartay, inkastoo aanan fanaan aan ahayn oo si fiican aan codka mataqaana aan bahasha aan u soo tuuri jirin hees.
Wadanimada kaa keenaysa dabcan, wadanimada kaa keenaysa, marka soo daa.
Waa hagaag. Soomaalideeni markii ay israacday hadba meel ka yaasho dadkuna.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan malaya qadkiinu ka go'ay saaxiibkey Bakaayo, waa ka xumahay, ma aragtay barnaamijka.
Qadka ayaa ka go'ay. Aad baan uga raaligelinaynaa. Dabcan waqtiga ayaan haya. Way wanaagsanaan lahayd inaan barnaamijkan badino oo dabcan aan caawa oo dhan actually heese wadaniye iyo aan farxadda dadka aan la wadaagno. Marka daawadayaal, waan idinka raaligelinaynaa taasna. Hadduu Ilaahay idmo, hal heesana waa ku soo xiri doonaa barnaamijka Ilaahay idankiis. Marka si guud iyo si gaar ahaan waxaan ugu hambalyaynaya ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto. Ilaahay idankiis Soomaali waa dad muslimiina, waa dad af ku wada hadla, waa dad walaalo ah, waa dad ehel iyo aan isdhalay iyaga dhan. Laakiin insha Allah Ilaahay idankiis qalubta Soomaaliya mid ayay noqon doontaa idanka Ilaahay dhowaan, inkastay dabcan haddaba tahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka ayaan soo gabagabeynaynaa. Waxaan ka raaligelinaynaa intii waqtiga actually u saamixi waayo, laakiin jeclaa barnaamijka in nagala qayb qaataan, intii waqtigood siya barnaamijka daawanaysay iyo sidoo kale intii qadka telefoonka nagala soo qayb gashay. Si gaar ahaaneedna waxaan ugu mahad celinaya walaalkay Cabdullaahi Wiish iyo sidoo kale dhanka farsamada oo naga caawinayay agaasime Garabey. Marka
Aad baad u mahadsan tahay. Kulley warka adaa soo koobtay, barnaamijka noo soo xir.
Aniga haddii la yidhahdo dadaa qadka ku jira horta dabcan Wiishow, dadka aan shacabka maadaama ayaga u adeegana ayaga ayaan siinaya, bal hal iyo labo aan insha Allah mar kale dib ugu laabto.
Ha, haye, mar kale.
Daawad aan ku soo dhaweeya, magacaaga ku bilow.
Okay, waay.
Halo
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
walaal, aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Marka maadaama barnaamijkii uu gabangaba ahaa, aan qadka qof Soomaaliya ku jirna waa ka tegi waayay, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aniguna intaasun baan haddii la idmahayo sugahayey. Marka horta Xanaan iyo Cabdullaahi waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Salaan kadib, caawa waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan caawa aan maaragtay aan soo galo oon aan ra'yigayga ka dhiibta hambalyada ah.
Sax,
Waa Xasan Isaaq oo jooga Denmark, oo haddii la idmahayo muxuu ahaa jecel inuu ka qayb galo haddii la hambalyada.
waan ku soo dhaweynaynaa ra'yigaaga.
Ra'yigaygu waxa weeyaan horta 26-kii Juun waa noo dhamaatay iyo 27-kii haddii la idmahayo muxuu ahaa Jabuuti, labadaba nin aas-aaskoodu joogay baan ahaa haddii la idmahayo, weliba ciidanka badda ka qayb galay halgankii wixii oo dhanba qaybo badan oo ka mid a ka qayb gala oo hadda kuma dhamaysan kara maadaama aanu gabagaba yahay.
Maasha Allah,
Waa hambalyo, hambalyo. Caawa waxaan leeyahay dawladda haddii la idmahayo jirtada hambalyo, 26-kana hambalyo, 27-ka Jabuutina hambalyo. Caawo hameen dambe oo kowdii haddii la idmahayana oo calankii iyo dhalashaday tahayna hadda hambalyo ka sii weyn weeye. Haddii Ilaahay yidhaahdo hameen dambe iyo ka badan baana soo wada geli doonaa iyo taariikhda haddaad noo ogolataan, maadaama hadda ay gabagaba tahay. Marka waa Xasan Isaaqow in la Xanaan iyo Cabdullaahi, hambalyo, hambalyo.
aad iyo aad.
Dawladda maanta jirtana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyo Soomaaliya midnimo, midnimo, midnimo.
Insha Allah, insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar baan ku soo gabagabaynaa.
Allahu akbar.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan oo ka soo hadlaya dalkaasi Denmark, Oona hore uga tirsanaa ciidamada badda. Haddii aan u gudbo qadka xiga, halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Xuseen, waxaan London.
Halow, may maqashaa?
Ha, may maqasha adigu?
Aadoo weyn. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Xuseen walaale, waxaan idiga soo wacayaa London.
Hay, kusoo dhawo barnaamijka. Waa la socotaa, waxaan u dabaaldegaynaa ama weli ku guda jirnaa dabaaldegii toddobaadkii xorriyadda Soomaaliyeed. Dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga maasha Allah lama soo koobi karo.
Haye.
Waxaad u malaysaaba inaan xorriyadda hadda qaadan.
Haye.
Marka kolley run ahaantii anigu xorriyad la qaadanana ma joogin, oo waxaan ahay dadkii xorriyaddu hortoodaba ay dhammaatay.
Haye.
Marka waxayba nala tahay inaan hadda xorriyadda dhan aan qaadanayba.
Taariikhda ogtaa laakiin.
Dagaaladii kadib dhashay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolley waxay leedahay Xanaan Shidan oo garabkeyga fadhido, taariikhda og tahay. Adigana hadda waxaad ka dhawaajisay inaad dagaalada kadib dhalatay. Waxay umaleysaa maaragtay in aad dagaalada ka hor dhalatay sida ayadoo kale maaragtay, balse waa kaa raaligelinaynaa. Dareenkaaga, farxadaada, hambalyadaada waan ujeednaa. Maxaa kaloo ku darsan lahayd?
Wallahi run ahaantii horta aad iyo aad baan u hambalyanayaa dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familkayga, hooyaday Xabiibo Cali, walaalahay, wiil aan abti oo aad u jeclo Maxamed la yidhaahdo. Dhammaan waan salaamayaa familkayga.
Aad baad umahadsanta, aad iyo aad.
Waxaan jeclaa lahay maadaama xorriyaddii horeeto ayna dhaaftay inaan hadda ku celino oon heese xorriyadda aan qaadno.
Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna. Waqtigaa gabaabsinaga ah, waa jeclaan lahayn inaan waqti badan ku siino. Insha Allah waxaan isku dayaynaa in barnaamijyo noocan oo kale ah aan joogteyno si aan ummadeena saliimka ah ra'yadooda maaragta aan u wadaagno insha Allah, oo aan dadka maaragtay ula wadaagno. Aad baan kaaga mahad celinaa, saaxiib.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Cabdullaahi Wiishow. Dabcan maadaama aan barnaamijka aan actually aan soo xiraynay oo aan haddana sidaan horey uga dhawaajiyayba aanan jeclayn qof Soomaaliya oo dabcan qadka ku jira oo doonayo inuu hambalyada iyo farxadda nala wadaago, saas ayaan daqiiqado ugu daraynaa insha Allah si aan usii hakino barnaamijyada iyo mashruucyada kale ee qadka ku xiga. Marka insha Allah daawadaha xiga ayaan siinaya chance. Daawade, aan kusoo dhaweeya, magacaa ku bilow insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Aad baan kusoo dhaweynaa, hambalyo.
Hambale walaal, magacayga waa Najiib Nur Xasan, joogo Jarmalka.
Jarmalka, qofkii u horreeyay Jarmalka naga soo wacay haddana Najiib, aad baan kusoo dhaweynaynaa. Haye, bal dabaaldega iyo toddobaadka xorriyadda bal nala wadaag.
Wallahi ummadda Soomaaliyeed waxaan u hambaleynayaa xorriyaddii ay qaateen dhammaan intay maqlayso. Marka kuleybana waxaan rajeynayaa waddanka israaci doona dowladda yiraahdo.
Aan waa hagaag. Dabcan Jarmalka ayaa joogtaa, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa jooga. Maxaa kula talinaysaa maadaama ayna soo dhowdahay maalinkii dabaaldega 1-da Luulyo, haddana weli aan bartanka uga jirno toddobaadka dabaaldega?
Wallahi ummadda Soomaaliyeed waxaa yani waxaan fari lahaa in la iscafiyo oo waddanka daacad loo noqdo.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Najiib walaal, waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo sidoo kale barnaamijka aa qaybta kasoo qaadatay.
Dalka Jarmalka waxaa waaye waa dal si khaas ah.
Jarmal haddii la maqlo adigu horta waa inaad
Aniga waa inaan ka hadlaa.
Horta daawadii hore aan daba raaco, anigu Soomaaliya waa joogo xilliga xorriyadda. Haye, wado hadda.
Hay, dalka Jarmalka wuxuu ka mid yahay Waa fiican tahay.
Qadka xiga haddii aan kugu daayo ka war.
Daawadaha xiga haddii aan fursad siiya, halow, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waa Xasan Cabdullaahi waaye.
Maasha Allah.
Waxaana kaa soo wacayaa London.
London, aad baan kusoo dhaweyneynaa. Barnaamijka waa la socotaan filaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad brother, waa la socdaa.
Dareenkaaga maadaama aan damaashaad iyo farxadi ku guda jirno.
Wallahi maasha Allah, niyo dareenkayga ma la soo koobi karo. Run ahaantii waa farxad weyn. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogaan, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka waa maasha Allah, waxa waaye waa 26-ka Juun, waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waa maalintii xornimada la qaaday. Marka farxaddan farxad lamida ma jirto, maasha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii London baa joogtaa, Soomaali ay ku badan tahay, Soomaalida dabcan jaalida ayaa kamid tahay, dabaaldegyada way isdaba joogaan, habeen dambe dabaaldegye ayaa socdo. Haddii adigana qayb baa ka tahan filaya.
Ha, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah waa ka qayb qaadanaya, waana tegi doonaa insha Allah meelaha lagu qabanayo xafladda. Marka niyo waxa waaye waa xornimada wax ka wanaagsan ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan u sheegaa in la adkaysto, yacni xornimada iyo madax banaanida. Dad badan oo macnaha muhiim ayaa maaragtay Ilaahay maaragtay u saamaxay inay dalkooda u huraan dhiigooda iyo naftooda, ma garata?
Aada u weyn. Macnaha ummaddan Soomaaliyeedna waxaa ku baraarujinaysaa In ay maaragtay calankaas dhibka badan loo soo maray iyo xorriyaddaas inay adkeystaan, ilaaliyaanna maaragtay nabadgelyada, dowladnimadana maaragtay ay taageeraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan wax ku nahayba waxa waaye waa dowladnimadaas waaye. Haddaana macnaha dowlad jirin, waxa waaye adduunkan maanta waxba ma ka tihid. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meelihii ugu fiicnaa, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dowladdeena waa noo dhisan tahay, waxaa la militarigeena waa dhisan yahay, wax walba wanaagsanaa dalkeena ka socdo. Soomaalida waxaan u rajeynaa maaragtay horumar iyo mustaqbal wanaagsan inay macnaha Ilaahay uu iftiimiyo, ma garata?
Guul. Aamiin, aamiin. Aad baad u mahadsan tahay. Waan kusoo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan idin leenahay hambalyo, ku gaara sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo, bashbash, farxad tan ka weyn iyo waddankoo nabad iyo horumar badan maaragtay gaaray inaan kulligeen dhammaanteen ku gaarno insha Allah.
Iyo gobolada Soomaaliya oo dhammaantood calankaas buluuga laga wada xusay insha Allah.
Insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabangabeyneynaa. Marka aan dabcan waan ka cudaaranaynaa, raalli naga noqda. Waan jecelnahay waqtigan aan sii dheeran, laakiin maadaama aan dabaaldegii 1da July oo fooda nagu soo hayo, kaas ayaan isku soo diyaarinaynaa insha Allah. Dabcan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiskana way actually qayb ayay ka qaadan karaan. TV waa TV-gooda, way soo dhawaan karaan.
Waa isdiyaarisa adiga hadda?
Dhankaygan diyaarka, inkastoo caawa calankii wadan, laakiin wuu ii yaalaa. Marka insha Allah waxaan soo dhaweynaynaa, gacmo furan soo dhaweynaynaa bulshada Soomaaliyeed, qofkii ra'yi nagu biirinayo, qofkii ka qayb qaadanaya, sidaan hore u sheegnay taariikhaha Soomaaliya nala wadaagaya.
Haye.
Hadduu Ilaahay idmo, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij gaar ah oo wuxuu ahaa aan uga hadlaynay toddobaadka xorriyadda oo ah taariikh dalka Soomaaliya u ah, dadka Soomaaliyeedna u ah, dhallaankeenana insha Allah mid midka dambe uu sii gaari doono. Ilahay idankiisna Soomaalina ay mid noqon doonto oo ay midoobi doonto. Dabcan haddaba Soomaali waa dal jira, waa dal calan leh, waa dal horumar iyo nabad haysta. Ilahay ha u siyaadiyaan leeyahay.
Aamiin.
Si guud iyo si gaar ahaaneed waxaan ugu hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaan. Insha Allah barnaamijka oo aan kusoo afjarayno hees la yiraahdo Soomaaliyay is aamina, Soomaaliyay is aamina, Soomaaliyay is aamina.
Wax ka fiican ma laha, wax ka fiican ma laha aaminaada.
Absolutely, wax ka fiican ma lahan. Soomaaliya is aamina ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Heestaas waxaa ku luuqeynaya fanaan aad u qaali ah, cod macaan maasha Allah. Waa Cabdiwaaxid Sayidka, walaalaha midnimo ee Cabdiweli aan idhaahday, waa Cabdiweli Sayidka, waa walaalaha midnimo. Insha Allah heestaas Soomaaliya is aamina ayaan barnaamij kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Xanaan Shidanaa iyo barnaamijka waxaa idin daadihinayay walaalkay Cabdulaahi Wiish, dhanka farsamada waxaa naga caawinayay Yuusuf Garbey. Isku duubnidan waxaan kaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh.
Ummadaha midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarne Soomaaliya islaamina. Ummadaha midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarne Soomaaliya islaamina. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu dhulkeenna u iftiimiya. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu qaradda u iftiimiya. Ujeedada murtidu waa eray dardaarane. Ujeedada murtidu waa eray dardaarane. Haddaan nahay annagu indheergarada aqoon-yahan waa naga ogaysiise Soomalay is-aamina. Haddaan nahay annagu indheergarada aqoon-yahan war wanaga ogaysiise Soomalay is-aamina.
Ilbaxa qabiilku aalada casriya iyo cilmi lagu adeegtaa adduunyada la gaare. Ka ilbaxa qabiilku aalada casriya iyo cilmi lagu adeegtaa adduunyada la gaare. Awoodiya waxqabadkuna wanagoo israacno ambaqadna hawshee. Awoodiya waxqabadkuna wanagoo israacno ambaqadna hawshee. Ujeedada murtidu waa eray dardaarane. Ujeedada murtidu waa eray dardaarane. Haddaan nahay annagu indheer garad aqoon-yahan waa naga ogaysiise Soomalay is-aamina. Haddaan nahay annagu indheer garad aqoon-yahan war wanaga ogaysiise Soomalay is-aamina. Haddaan nahay annagu indheer garad aqoon-yahan waa naga ogaysiise Soomalay is-aamina.